Nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Marka ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan reer Ifo, inay caawiyaan oo maaragtay ay afuriyaan walaalahooda sooman ee waxay ku afuraan aan haysanin, waxay ku saxurtaan aan haysanin. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: qofkii afuriya qof sooman wuxuu helayaa qofkii uu afuriyey soonkiisii ajirkiisii in oo kale uu helayaa. Dadkii hore salafka ahaa aad iyo aad bay arrintaa u qiimeyn jireen oo maaragtay waxay ku xisaabin jireen ajrada waaweyn. Waxaa loo baahan yahay afurkaaga inaad qaybiso hadduu Ilaahay gacantaada wax u geliyey. Walaalaha muslimiinta, deriska, kuwan waxba haysanin, inaad afurkaaga wax ka siiso, suxuurtaada wax ka siiso. Waa baaq guud ahaaneed aan u dirayna walaalaha muslimiinta, gaar ahaan meeshan hadda maanta aan taagannahay waa dadka ugu hooseeya mukhayimka, waa dadkii gadaal ka soo degay. Xaaladooda aad iyo aad bay u liidataa. Waxay ku afuraan ma haystaan, waxay ku saxuurtaan ma haystaan. Qof kastoo walaalo baaq annaga u gaaray, waxaan ka codsanaynaa inuu si maaragtay Alla dartii uga soo jawaabo, afurkiisii iyo suxuurtiisii iyo uu qaybiyo.
Muslimiinta ah meel kastoy joogaanba, caalamka meel kastoo, dalka aan hadda joogno dibaddiisa, meel kastoy joogaan, dadkan muslimiinta ahee walaalihiina way baahan yihiin. Waxay cunaanna ma haystaan oy ku afuraan oy ku suxuurtaan, waxay cabbaanna ma haystaan. Waa walaalihiin oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo aad garanaysaanoo waa kuwan hortayda ka muuqday hadda laydin tusahay. Waxaan muslimiinta ogeysiinaynaa oon ugu dhawaaqaynaa oon u sheegaynaa walaalahood inay baahan yihiin. Awal horeba xaalkoodu wuu adkaa, xaalkoodu wuu liitay, qaxooti bay ahaayeen. Qaxootigan Dhadhaab, xerada Ifo ayay ku jiraan, waxba ma aynan haysanin. Haddana karoonihii iyo adduunkii oo kale xidhxidhmay iyo wax walboo adkaaday baa iyaga ku sii adkaaday. Aad bay u dhibaataysan yihiin. Wa xaqiiqatan bishan hadda Ramadaanka oo dadka muslimiinta ah loo baahan yahay walaalahooda inay afuriyaan oo qof walba walaalkii inuu afuriya laga rabo, dadkanu aad bay afur iyo suxuurba ugu baahan yihiin. Wax kasta way u baahan yihiin oo waxtara, laakiin hadda taasaaba taagan oo waqtilxaalkan taagan. Walaalaha annaga muslimiinta ah waxaan u sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inay walaalahoodan baahan ee dhibaataysan ee xerada qaxootiga ku jira ee karoonihii meel walba xidhay ee dadkii isu socon karin ee lacag la soo diri karin ee xitaa iyaga wax u soo diraba mayna haysanine, waxuunbay ku noolaayeenoo isu socod baa jiray, way xidhantay. Inaad maaragtay u soo gargaartaan ood u xusuusataan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu gaajada ka hadlay: "Innahaa bi'sa dajiic." Qofkay la seexato macnaha taasaa baas leh. Gaajadu aad bay u daran tahay. Qofkii oon maanta oo dhan intuu soomanaa galabta wuxuu ku afuro waayey, caawana wuxuu ku suxuurto waayey, waxaa weeye dhibaato badan bay leedahay. Waxaa weeyaan walaalayaalow, soonka fadligiisa waxaa ka mid ah oo dadka muslimiinta laga rabaa inay sameeyaan walaalkaa inaad suxuurto. Dacaamu lwaaxidi yakfi lithnayn, wa dacaamu lithnayn yakfi thalaatha, wa dacaamu thalaatha yakfi alarbaca, ilaa nebigu calayhi salatu wasalaam uu gaadhsiiyey. Ruuxa raashinka adigu keliga aad ku afurayso, adiga wax haysta, laba qof buu ku filan yahay. Qofka kale ee walaalkaa ee muslimka ee baahan u soo dhiib, soo sii. Laba haddaad ku haysataan raashin oo aad ku afuraysaan, ku saddexaad buu maaragtay ku filaan karaaye intaa yartaa u soo dhiib oo sadaqayso. Haddaad saddex tiinoo haysataanna, ku afraad buu ku filan, ilaa iyo weligeedba. Waxaa weeye saasay u soconaysaa. Waxaa weeye marka walaalayaalow, arrintan haddaan dadkan la soo gaadhin oo aan afur iyo suxuur iyo waxtar iyo cunno iyo waxay cunaan lala soo gaadhin, waxaan idiin sheegaynaa xaaladdu way ka sii dari, aad bay uga sii daraysaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhi: "Ahlu Maka adraa bishicaabiha." Reer Maka iyo reer Makaad ayagaa shicaabteeda iyo gollaheeda yaqaana. Waxaa weye meeshan annagaa dhex joogna dad xitaa kuwii masaakiinta ahaa ee awal hore sii liita waa lasii kala daraaye, kuwii awal hore aan waxba dadka la hadli jirin, aan waxba dadka weydiisan jirin, yaa hadda maaragtay inay tuugsadaan hadda ku dhawo dadkii la hadlahayo.
Waxaan joognaa xerada qaxootiga Ifo, xaafadihii ugu dambeeyey ee laga soo raray Ifo 3, magaaladii la dhihi jiray ee qaxootiga ahayd ee dadkii barakacyaasha ah 2011-kii.
Waxaana soo kiciyey waxaan indhahanaga ku aragnay weeyaan. Dadku iyagoo qaxooti ahaa oo aan waxba haysanin oo baahnaa yaa waxaa ku darsamay cudurkii corona. Adduunkii oo dhan baa kala xidhmay. Hay-adaha awal wax yaroo raashinoo yar oo ugaali iyo wax noocaas laga qaadan jiray, wixiina uu iska yaryahay, 2 bilood waxba lama qaato oo 2 bilood kadib baa wax la qaataa. Bishii Ramadaan baa soo gashay oo dadkan magaaladaas iskaga dhex kici jireen, mid dhar soo dhaqdi iyo mid kale oo kacdi iyo wuxun baa la ahaa. Tiina waxaa weeyaan cudur baa yimid, ninba nin buu ka cabsanaya. Xataa qofkii dharka ay u soo dhaqi lahaayeen iyo meesha ay wax u doonan lahaayeenba ma jirto. Xaafadihii nin waliba gurigiisa hoosta uga xidhan oo cid walba isagaa dharkiisa dhaqda. Waxaa marka naloo sheegay dadkii xaafadaha kore deganaa xaaladoodu inay khatar ay tahay oo xaaladoodu meel oo bakhtigu uu xalaal u yahay ku dhow inay joogaan. Sidaa darteed baa mathalu nabi sal slam wuxuu yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali jasadin waaxid" weeye. Jidh keli aan nahay, waan fadhin weynay, waan soo kacnay. Waxaan hadda joogno marka waa xaafadihii ugu dardaraa qaxootiga meeshay joogeen weeyaan. Bal Ilahi ku dhaari, waxaad sawirataan dad maamo toddoba ilmood haysata, nin uusan u soo shaqaynayninoo agoon ah, gabadheediioo ilmo agoona haysata oo umul aha, mid walba rag iyo waxba lama joogaan. Waxay ku leeyihin: "Waxaan ku afurnay ugaali qallalan, iyadiiba haddana wax nooga yaallaa," bay ku leeyihiinoo haddana suxuurti wax nooga yaallaa. Dad xataa soomi karaba ma aha. Hawshoodu khatar bay ku jirtaa, gaajay la wada ka ilaayihiin, dhulkay wada daadsan yihiin dadkani. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa inaan dhahno dadka ree Ifo kow ee xaafadaha magaalada gudaheeda deggan, haddaad iska dheragtaan dadka walaalihiinoo baahan oo idinku keligeen aan cunno oon iska si fiican aan u afurno oon suxuuranno, iyagana ay sidaa noqdaan gaajo ay la ki'ilaa yihiin, ciqaab aan ka cabsanno. Nicmada Ilaahay intuu zuuliyo inuu iyaga uu siiyo aan ka cabsanno. Waxaa baaqa koowaad dadka aan u dirayno waxaa weeye dadka ree Ifo inay dadka walaalahooda, guriba guri buu ku dheggan yahay ilaa magaalada geeskeeda, nin waliba inuu ogaado guriga ku dheggan. Waxaa kaloon la hadlaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee khayrka jecel ee dibadii dalka dibaddiisa jooga. Waxaan idin baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan faraha badan wadamada adduunka oo dhan ku haya ee COVID-19 la yidhahdo inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka sarfiyo, idinka leexiyo. Sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaabaha xanuunka lagu xijaabo, Ilaahay subxaana watacaala uu ku sarfiyo, uu kaaga qaado. Marka walaal, waxaan idin leenahay dadka walaalihiin ah, dadkii muxsiniinta khayrka jeclaa, nin waliba oo qof afurin kara, ninka kiila timira bixin kara, nin waliba $2 iyo halka doolar iyo 50kiiyo 100ka iska dhaafo, waxbay dadkan u tahay. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaad dadka loo soo gurmado, qof waliba oo codkanaga uu gaadho uu dareemo mas-uuliyadda ah in dadkaas lasoo caawiyo oo barnaamijka isaga laga soo qayb qaato. Dadka aan isku dayno insha Allahu tacaala maalmo kadib inaad heshaan sawirkooda inagoo afurinay oo wax la siiyey oo ay afureen oo ay suxuurteen insha Allahu.